Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena galabnimo. Qodobadan xilligan idii haynana waxaa ugu waaweyn: maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo soo bandhigay meydka sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland, guulaha labada dhinac ay kala sheegteen, iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamo tiro badan ay ku dileen dagaalkii saaki dhacay. Dhinaca kalena, maxaa isku soo beegay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascaanood iyo midka Cirro uu ku tagayo magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadaas oo faahfaahsan iyo wixii kale soo kordhay intaan ku guda jirna barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay: ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa soo bandhigay meydka sargaal caan ah oo Somaliland ka tirsan. Ciidamada ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta waxay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen kuna soo bandhigeen meydka sargaal sare oo ka tirsanaa oo caan ka ahaa dhinaca Somaliland, kaas oo lagu sheegay inuu ku dhintay iska horimaad ku dhacay deegaano ku dhow xadka ay isku hayaan labada dhinac. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Waqooyi Bari ayaa sheegay in sargaalkaasi uu ahaa taliye ama sargaal howlgal hogaaminayey, islamarkaana uu ku lug lahaa dhaqdhaqaaqyo amni oo ka dhacay deegaanada ay ka taliyaan. Sida ay sheegeen, howlgal qorshaysan oo ay ciidamada fuliyeen ayaa sababay in sargaalkaasi uu ku dhinto kadib markii iska caabin hubaysan ay la kulmeen. Sawirro iyo muuqaallo ay sii daayeen ciidanka Waqooyi Bari ayaa muujinaya meydka sargaalka, kuwaas oo ay ku tilmaameen caddayn. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid farriin u diraysa dhinacyada ay colaadaha kala dhexeeyaan si ay uga digtoonaadaan falal ay ku tilmaameen inay khatar ku yihiin nabadgelyada gobolka. Dhanka kalena, Somaliland weli si rasmi ugama hadlin sheegashada Waqooyi Bari, balse ila aan rasmi ahayn ayaa tilmaamaya in arrintan ay sii kicin karto xiisadda amni ee ka taagan gobollada lagu murunsan yahay. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha amniga ayaa ka digaya in faafinta muuqaalada noocani ah ay sii horin karto colaadda, islamarkaana ay adkeyn karto dadaalada nabadeed. Ugu dambeyn, xaaladda amni ee deegaanadaasi ayaa weli ah mid kacsan, ayadoona la filayo in maalmaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraad ah oo ku saabsan dhacdadan iyo saamaynta ay ku yeelan karto xiriirka u dhexeeya dhinacyada ishaya, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Dhinaca kalena haddaynu eegno, waxaa si weyn loo falanqeynaya isusaa'aadka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascaanood iyo midka uu Cirro uga baxayo ee magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Isku soo aadka safarka Cirro iyo safarka Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka dambeeya? Maalmahan waxaa si weyn loo hadalhayaa isku soo aadka labada safar oo siyaasadeed oo xasaasi ah: safarka Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee lala xiriirinayo Laascaanood iyo safarka Cabdiraxmaan Cirro oo isna dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada gobollo kala duwan. Isku beeganka labadan safar ayaa dhalisay su'aalo iyo falanqayn ku saabsan ujeeddooyinka ka dambeysa iyo fariimaha ay xambaarsan yihiin. Kow, xaaladda siyaasadeed ee jirta. Gobollada Sool iyo deegaanada ku dhadhow Laascaanood waxa ay weli ku jiraan xaalad kacsan oo siyaasadeed iyo mid amni. Safar kasta oo heer madaxweyne ah ama hogaamiye mucaarad ah ku wajahan aaggan ama arrimihiisa waxaa loo arkaa tallaabo miisaan culus leh. Sidaasi darteed, isku imaanshaha safarada Cirro iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma aha arrin iska dhacday oo keliya, balse waxay ku soo beegmayaan jawi aad u xasaasiya. Labo, safarka Xasan Sheekh Maxamuud, farriin uu ka wada federaalka. Safarka la filaya ee Xasan Sheekh ayaa loo fasirtay mid muujinaya doorka dowladda federaalka Soomaaliya ee arrimaha Laascaanood, xoojinaya sheegashada Muqdisho ee ku aadan inay qayb ka tahay xalinta ama maareynta xaaladda, islamarkaana leh miisaan siyaasadeed oo caalami ah, maadaama indhaha beesha caalamka uu ku sii jeedo gobolkaas. Tani waxay dhalisay falcelin iyo dareen siyaasadeed oo xooggan, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Saddex, safarka Cirro, jawaab siyaasadeed. Safarka Cirro waxaa loo arkaa mid lagu xoojinayo doorka siyaasadeed ee hoggaanka mucaaradka Somaliland, fariin ku wajahan gudaha Somaliland, gaar ahaan shacabka iyo saaxiibada siyaasadeed, iskuday lagu muujinayo in go'aanka Somaliland uusan ku koobnayn hal dhinac ama hal hoggaan. Falanqeeyaal badan ayaa waxay qabaan in safarka Cirro uu yahay jawaab siyaasadeed oo dadban si uusan miisaanka siyaasadeed oo dhan ugu ururin safarka Xasan Sheikh, iyo in lagu mashquulinayo indhaha shacabka Somaliland oo haatan si weyn uga walwalsan safarka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascaanood, ayadoona lagu furayo furin kale oo ah in lagu mashquuliyo safarka Cirro uu ku tagayo magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Afar, maxaa isku keenay labada safar? Waxaa jira dhowr qodob oo laisku raacsan yahay. Waqti xasaasi ah, labadaba waxay ku soo beegmeen marxalad kacsan. Loolan aragtiyeed, mid walba waxa uu xambaarsan yahay aragti ka duwan mustaqbalka iyo maamulidda deegaanada muranka uu ka taagan yahay. Saamayn dadweyne, labadaba waxay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan dareenka shacabka iyo aragtida beesha caalamka. Ugu dambayntii, isku soo aadka safarka Xasan Sheekh iyo midka Cirro ma aha shil waqti, balse waa muujin cad oo ka turjumaysa isku dhac aragtiyeed iyo loolan siyaasadeed oo ku salaysan mustaqbalka Laascaanood iyo guud ahaan jihada siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba adiga maxay kula tahay, daawade? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin.